Aad iyo aad waxaanu bilaabanaynaa programka caawa halkaan aynu isugu nimid oo aan ugu talagalnay inaan ku xusno. Wiigagan oo dhan waxaynu xusaynay dabaaldegii iyo khayrkii ka dhacay Puntland. Madaxweynaha baynu xoogga saarnay inaynu xusno. Caawa waxaynu ku daraynaa madaxweynaha laftirkiisii, madaxweyne ku-xigeenkii, guddoomiyaha baarlamaanka iyo kuwii laga guulaystay, madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo guddoomiyahoodii baarlamaanka. Marka waa lix. Waxaan marka rabaa inaan hambalyo gaar ah u celiyo gabdhaha iyo ragga, inkastoo ragga ku yaraa, gabdhaha soo abaabulay xafladihii iyo dabaaldeggii iyo damaashaadkii loogu talagalay Puntland ee ka dhacayay wiigagan kulaylkii la ogaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Horaa hadalkayga uu sheegay oo gabdhaha soo qabanqaabiyey kulligiina dhan waa mahadsantihiin, laakiin waxaan xusayaa Cadar Axmed Muuse, waa Cadar Odawaa, waa qabanqaabayaasha, Umulkhayr Dalmar, Nasre Maxamed Bashiir Abshir aan iraade Raalle Aw Jabarug, Shamse Khaliif Xasan, Barni Jaamac Geele, Maryan Garweyne, Siraad Maxamed Abshir Jabarug, Nimco Faarax Qambi. Aan u yeero marka ugu horeyn qunsulka dowladda Soomaaliya u fadhiya New Zealand iyo Australia.
Dadkii soo qaban qaabiyey xafladdan qiimaha leh, quruxda badan, oo sukaya yeeray halakan, fursadna noo siiyey inaanu halakan ka diro tahniyad, boogaadin iyo taageero intaba. Middaa mid la mida waxaa iska leh jaaliyadda halakan ku nool Victoria oo runtii muujisay hanaan wada jir had iyo jeer na maaragtay lagu kalsoon yahay, sida xaflad horoo dhacday iyo tan hadda timi labaduba. Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas runtii waxa weeye shaksi aan anigu aada u garanayo, sababtoo ah garan mayo, kor kama garanayo, shaqo na dhex martay darteed. Waxa weeye anigu waxaan u shaqayn jiray UNDP da. Professor Maxamed Cali Gaas wuxuu ahaa shakhsiyaadkii loo dhiibay inay dhisaan qorshaha fog iyo midda dhow ee Soomaaliya. Runtiina waxay ugu magac dareen waxay yidhaahdaan JNA, Joint Needs Assessment, oo ah reconstruction waddankao dhan dib loogu dhisayo. Wuxuu ka mid ahaa khubradii markaa loo yeeray, ana runtii arkay waxa ay diyaariyeen. Ilaahay mahaddii, shaksigaa isaga ah aanu wada ognahay baa wuxuu qabtay Puntland State of Somalia. Ilaah baa mahaddaa iskale. Midda xigta waxa weeye, waxaa kaloo mudan inaanu xusno madaxweyne ku-xigeenka oo runtii isna ah nin karti badan, sida aanu hadda ka aragnay maaragtay miidiyaha, mudane Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey iyo Siciid Xasan Shire oo ah ra-iisul baarlamaanka Puntland. Dhammaantood waxay muujiyeen maaragtay xilli wareegis sharaf leh. Waxaa kaloo xusid mudan dowladdii ka horreysay iyaga ee Puntland soo martay uu hoggaanka u hayay mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Faroole, oo runtii ahaa shaksi innaga naga mida, ka tegay Melbourne, Australia ka tegey, una tegay institution isku dhex dunsan, uu xitaa ay qireen nidaamka hadda la wareegay, ay yidhaahdeen runtii waxaa gacanta noo galay institution dhammaystiran.
Aan u yeero Umulkhayr Dalmar oo ah chairmanka dowlad deegaanka Soomaaliya u joogta Australia.
Gabdhaha sharafta leh, ragga aada iyo aada iyaguna sharafta badan, dhalinyarta, caruurta, ummadda kasoo qayb gashay oo dhan, horta marka hore waan idin salaamayaa. Anoo guddoomiyaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, jaaliyadda Melbourne, Australia, waxaan marka hore aan leeyahay dadkii xafladdan soo qabanqaabiyey, gabdhihii sharafta badnaa ee xoogooga saaray in ay sidan quruxda badan usoo diyaariyaan, gabdhaha reer Puntland, aada iyo aad baad horta u mahadsan tihiin. Aad bayna xafladdaad noo soo diyaariseen aada u qurux badan tahay. Waanad ku mahadsantihiin xafladdan quruxda badan eed noo soo diyaariseen. Xafladdan oo caawa halkan la iskugu yimid in aan ku xusno amba hambalyo aan ugu dirno Madaxweynaha cusub ee dowladda goboleedka Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inuu maaragtay uu ku guuleysto maanta, uu noqdo madaxweynihii afaraad ee dowladda Puntland. In xilkaas Ilaahay uu idin garab galo oo Ilaahay uu guusha idin gaarsiiyo ayaan idinku ducaynaynaa dhammaantiin nimankaas xilka qaaday oo dhan. Waxaa kaloo aad iyo aad farxad u ah ummadda reer Puntland meel alle meeshay joogaan, dalka gudihiisa iyo bannaankiisaba, sida quruxda badan leh oo mas-uuliyaddii dowladdii horey haysay Doctor Cabdiraxmaan Faroole uu ugu gudbiyey Doctor Cabdiweli Cali Gaas maalintii ay doorashadu dhacday, sida qurxoon ay isugu gudbiyeen mas-uuliyadda, aad iyo aad runtii waa wax lagu farxo.
Aan ku xujiye marka Nasro Maxamed Abshir Jabaruug oo iyadana laba kelmadood.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mudanayaan iyo marwooyin, waxaan xafladan caaway ugu dabaaldegaynaa xukuumadda cusub ee Puntland uu madaxweynaha ka yahay mudane Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad cilmigaagii qotada dheeraa ku salaysid diinta Islaamka, sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, aada uga dayatid maamul wanaagii Cumar bin Khadaab. Wax yaroo geeraar ah oon ugu talagalay madaxweynaha: Cabdi Caliyow, magacaagu sare ahaa, maslaxadda Soomaaliyeed muuji oo u istaag. Puntland midkii mideeya oy ka maqsuuda noqo, midkii maato iyo caruur u miciina noqo, halyey caaqilaa hoggaankii lagu hirtaa, hanad aqoon leh baa hawsha wadi yaqaan, horumar waxaa gaara ruuxii aan hagar ku jirin ee ina adeerkay hubaalow hore u soco. Rabbi weyne ha kuu sahlo xilka aada qaaday. Waxaan halkan ka xusayaa madaxweynihii hore Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole oo 5-tii sano oo uu soo hayay muujiyey waxqabad aada u wanaagsan. Aada buu ugu mahadsan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aada iyo aad baad mahadsan tahay, Nasro, geeraarkaas macaan iyo labadii kelmadood oo ay lahayd. Waa tahay, aan u yeera haddana marka Doctor Cabaas oo isagana laba kelmadood.
Qof waliba wadan waxbuu ku xasuustaa. Haddii la yidhaha Australia waxyaalahaad ka faa'iiday, waxaa ka mid ah oo lay weydiiyo in aan Professor Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas aanu halkan isku baranay. Anigana sharaf weyn bay ii tahay. Habeenkii doorashada markuu saa u guulaystay ayaan SMS u diray. Anigoo meeshii fadhiya ayuu ii soo jawaabay. Kadib telefoonkii waan xidhay. Habeenkii oo dhan waa laysoo wacaayay. Idinka laftiina waxaan idin weydiiyaa, waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, qof walba markuu farxo, farxadda waxaa jira qaab uu u cabiro. Maalintii labaad baan telefoonka furay, ilaa 70 missed call baa ku jira. Dadkii oo dhan, "Waryaa, xageed ka dhacday? Saaxiibkaabaa madaxweyne noqday." Waxaan idhi farxaddii baan la qaboobo, way aamusiisay aniga. Arrin kalena waan ku daro, waxaan idhi faa'iidada ay leedahay qof aqoon-yahana in la doorto. Ka waran baan idhi madaxweynuhu hadduu qof kale ahaan lahaa, waxaa laga yaabaa email iyo SMS waxaaba inaanu aqoon u lahayn. On the spot buu iigu soo jawaabay markaan idhi, "Madaxweyne Cabdiweli, congratulation for your victory." Intaa marka laga yimaado, ugu horeyn waxaan rabaa inaan tahniyad iyo salaan aan u diro guddigii xafladdan qiimaha badan soo qabanqaabiyey. Dhammaantood magacyadooda halkan kuma xusi karo, horaa loo sheegay, laakiin waxaa sharaf weyn ii ah inaan magaceeda sheego qofkii aniga caawa halkan igu casuumay oo ah Eedda Cadar. Qodobadaan rabo inaan sheego waxaa ka mid a, waxaan rabaa inaan idin siiyo laba tusaale. Labadaa tusaale oo aan rabo inaan idin dareensiiyo madaxweynaha cusub ee Puntland, Madaxweyne Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, xilkaa uu qabtay in aanu xukun jacayl ka ahayn ee ay ka tahay Isxilqaan iyo daacadnimo. Laba tusaale ayaan rabaa inaan idin dareensiiyo. Kow, Madaxweyne Cabdiweli hadda ka hor waxa uu soo qabtay xilka Soomaaliya awoodda labaad ee dalka oo ah ra'iisul wasaarihii tahay. Qof ra'iisul wasaare soo noqday inuu xukun jacayl u aadi lahaa maamul goboleed. Halkaa waxaa ka cad in ay daacad ka tahay inuu deegaanka Soomaaliyeed aqoontiisa iyo cilmigiisa uga faa'iideeyo. Cumar isagoo membarkii saaran oo amiirkii mu'miniinta ah, gabadh ka mida dadkii meesha fadhiyay ayaa istaagtay. Aayad qur'aana ayay akhriday. Aayaddaasi waa Suuratu Nisaa, aayadda 20aad. Aayaddaasi maxay leedahay? Wain aradtum istibdaala zawjin makaana zawjin wa aataytum ixdaahunna qintaara falaa ta'khuduu minhu shay-a. Haweenka haddii aad maal badan iyo aad meher iyo maaragtay u siisay, ha ka soo ceshanina, ma idiin bannaanee. Waxay tiri: Cumar bin Khadaabow, Ilaahii adiga iyo annagabana abuuray baa sidaa Qur-aanka ku yidhi, sidee baad nooga ceshan karaysaa? Cumar intuu aamusay ayaa wuxuu yidhi: Asaabat imra'a wa akhtaa Cumar. War niman yahow, Cumar bin Khadaab waa uu gafay, qof haweenina gartii bay ka heshay. Fiiriya, waa amiir almu'miniin. Taas waxay ku tusaysaa leadershipka qofka. Marka waxaan aaminsanahay labadaa tusaale ee aan soo qaaday oo ah dadka aad xukumayso inaad xataa xoolaha aad ka fikirtid. Soo waddankan aynu joogno maad arag ayda iyo sida ay u rabaynayaan, iyo wixii criticism ah in aad noqoto qof aqbala.
Halkan waxaan uga tahaniyadeyneynaa madaxweynaha Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweyne ku-xigeenka Cabdixakiim Cumar Camey iyo ra-iisul baarlamaanka Xasan Shire. Aada iyo aad baan idinku tahniyadeyneynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay idinka dhigo nimanka waajibkooda guta, shacabkooda u shaqeeya, dadka masaakiinta ah ee nidinku aaminay ee idin doortay ee jaceylkooda aad ku timaadeen iyo ducadooda inaydan iloobin. Waa in caruurta yaryarka ah ee reer Puntland, haddii Ilaahay idmo, iskooladooda aad ka fakertaan, agoonta aad dhaqaalaysaan, waayeelka aad dhaqaalaysaan, dadka danyarta ah oo masaakiinta oo nala degan oo martida noo ahna il gaara aad ku fiirisaan. Waa in caruuraha iyo hooyooyinka agoonta haysta ee masaakiinta ahna aada dar yeeshaan, iskoolkooda, korintooda, dalka aada dhistaan, jidad qurxoon, meelo la dego. Waa in sidii Ilaahay idinku ogyahay aada dalkaas ugu shaqaysaan. Waxaan u malaynaynaa inaad waajibkiina kasoo bixi doontaan. Ilaahayna ha idinka dhigo kuwii cadaaladda dalka u horseedi lahaa.
Cabdi Cilmi oo isagana labada kelmadood ay ku aadan munaasabadan inaga yidhaahda ama.
Waxaa mahad iskale Ilaah weynayna abuuray. Waxaa mudan in la xuso dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan. Anigu hadda intii aan xasuusto runtii, waayahan hadda dambe oo dhulkii burburay oo shidadu dhacday, maan arkin niyad sidaa u xoog badan dadku oo aada moodo in xabsi laga soo daayey sida ay dariiqyada ugu yaaceen iyo mahadnaqa. Ilaa haddana waxaynu ku jirnaa xafladdii, yani dhowr xafadood baa dhacay, tii labaad iyo tii saddexaad maaqa waxay tahay, weli qaar baa soo socda, waa la xafladeynayaa. Dadka mas-uuliyaddaas, yacni farxadda saa loogu farxay, waxaan Ilaahay ka baryaynaa Ilahay inuusan ceebaynin ee uu u sahlo wixii ay ballan qaadeen. Waana la kala nasiib badan yahay, ogaada, adduunku dadku isku nasiib maaha. Mararka qaarkood waxaa la yahaa waktiga aad la kulanto iyo waktiga iyo positionka hadday ay waktigu kuu saamaco aad la kulanto, qofka nasiibka badan bay isugu hagaagtaa waktigaa. Dadkoo dhani waa jecel yihiin inay wax qabtaan oo ay wax hagaajiyaan, laakiin waxaan is leeyahay waktiga kan wakti aada iyo aad dadku u bislaadeen oo ay runtii isbeddel doonayaan. Puntland keliya maaha, Soomaaliya oo dhan dadku ay raadinayaan cadaalad, cadaalad, cadaalad. Qofkii aragto aad aragto Soomaaliya hadlaya, wuxuu ku hadlaya cadaalad buu ka hadlaya. Marka xanuun cadaalad darro la yihahdaa jiray oo dadka dhibay runtii, una baahan in laga gudbo, laakiin weli ma dhowaan u malaynaya.
Ilaah baa caadila, bini-aadamku cadaalad ma wada noqon karo, oo waa ilaa iyo waxaa la soo arkay waqti badan. Puntland maanta dowladda dhalatay taageeradiinay u baahan tahay, taageeradeeda u baahan tahay, waxay u baahan tahay dad badan oo taageera. Cabdiraxmaan Faroole khayralaas iyo dhowr goor uu aanu la hadalnay ama halka noogu yimid, waxaanu ka codsannay barnaamij la oran jiray dadka diasporada oo noqonaya in la sameeyo. Barnaamijkaas isagoo Cabdiraxmaan uusan weli hirgelin buu tegey. Barnaamijka weli waa sidiisi, waa la sugaya. Adduunkana sideeda dad badan oo Soomaaliya waxay yidhahdaan halka jooga, waddanka hadduusan nabad ahayn ku noqoshadiisa iyo aadistiisu baqdin baan ka qabnaa. Professor Cabdiweli baan ku iri, walaalow, Soomaaliya waa ku sigatay dhowr goor, meeshii nabad kama jirto, haddeerna Puntland baa socota, walaal waqtigu qofka waqtigiisa dhaafi mayuu yiri.
Waxaan u yeerayaa markan hadda marka laba gabdhood iyo hooyo, laba hooyo runtii. Waxaan ka codsanayaa marka inay noo soo koobaan. Aan u yeero Siraad Maxamed Abshir Jabaruug.
Waa idin salaamay dhammaantiin, rag iyo dumarba. Hadalkii waa la wada dhameeyey. Waxaan usoo istaagay inaan halkan ka salaamo Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Puntland. Hambalyo, hambalyo. Dhiirigelin ayaan usoo istaagay, wixii oo dhan waa la yiri. Waxaana halkaan rabaa inaan kaaga duceeyo xilka iyo mas-uuliyadda culus oo aad gacanta ku dhigtay. Ilaahay ha kula garab galo. Waana hubaa oo waan ku rajo weynahay Cabdiweli, si fiican baan u aqaan, walaalkay, saaxiibkay buu ahaa, inuu xilka iyo mas-uuliyadda ka soo baxayo. Si weyn ayaan u rajaynayaa biid.
Tusaale wanaagsan u ah Soomaaliya, muujinayana bisaylka dhabta ah ee siyaasadeed ee Puntland muujisay January 8-dii 2014. Waxaan rabaa inaan idiin sheego isbedelka ka dhacay Puntland. Waxaan rajeynaya in noqo isbedelka ka aad ka rabteen inaad ka filiseen Puntland. Maaha qofka qof bedelay, laakiin waxaa rabaa siyaasad cad in cad bedesho, siyaasadaas oo ah in Puntland meesha hadda ay joogto meel ka fiican ay haysato, oo ay ka dhacdo doorasho xor ah, aan ahayn 66 qof soo dooranaysa madaxweyne, ay tahay qof kastoo Puntland codkiisa ku gooyo, codkiisa ku doorto, codkiisa uu si toosa qofka uu rabo ugu codayn karo.
Cabdisalaam.
Puntland waxay caan ku wada yihiin, war cuqasha Puntland waxay caan ku wada yihiin, tala markay calowdo sida ayu caawiyaan, colada dadkooda sida ayu kala ceshaan, codkooda wanaagsan, caqliga, diinta iyo cilmiga, cisada ay leeyihiin bay ku caanyihiin. Bulshada Puntland ey waxaad gaaru leedihiin, bulshadii Puntland ey waxaad gaaru leedihiin, aqoon aan la gaarin baad gaaru leedihiin, garasha dheeraadahaad gaaru leedihiin, gurmadka ehelkiina baad gaaru leedihiin. Waad ogeydeen maalintii berigii dhaweyta markii uu ka dhacay waddankeena duufaanadii iyo dagaalkii, sida dadkooda ugu gurmadeen. Gurmadka ehelkiina baad gaaru leedihiin, wargesiyaal caanahaad gaaru leedihiin, gabdhaho garab taagan baad gaaru leedihiin, wargobanimo taamahaad gaaru leedihiin, ee garasha dheerooyin howshiina horay u wadaa.
Anigu waxaan ahay hooyo Soomaaliya. Waxaan jeclahay inaan duceeyo duco yar oo ku saabsan Soomaaliya oo dhan. Ilaahay waxaan ka barya Soomaaliya oo dhan bogooda barcad inuu isku mariyo. Ilaahay calamada tirada badan inuu hal calankeena hore nagu soo celiyo. Ilaahay inuu Cabdiwelina ka dhigo kii mideeya. Ilaahayna ha ka dhigo Soomaalida oo dhan meel kastoo ay joogaan, saqiir iyo kabiir, wiil iyo gabar, kuwii gacmaha isqabsada. Waxaan aada fariin u dirayaa taageerayaasha Cabdiweli meel kastoo ay joogaan, oo uga horeeyaan kuwa Australia oo ay ku xigaan kuwa meel walba jooga. Anoo hal gabar oo jecel magaceeda cusahaya, dhammaanteedna wada jecel, gabar la dhaho Dhiyaana, maasha Allah, magaceeda si fiican uma aqaanin, laakiin gabadha maaragtay iyo keen gabyaaga ah oo maaragtay qayb libax oo maaragtay aftahanada ah ayaan aada u salaamayaa, salaan kal iyo laab ka soo goday. Waxaan kaloo salaamayaa wiilka heesta tiriye, Turuqa Turuqa, heesta maaragtay oo Cabdiweli u tiriyey. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku jiraan. Ilaahay Cabdiweli ha ka dhigo kii dalkiisa iyo dadkiisa anfaca.
Khudbadaha faraha badnayd oo qofba uu meel ka dirsanayey in aan ku soo xiro hooyo Cadar Axmed Muuse Odowaa oo inoo soo xirta khudbadihii.
Waxaa boodinaya sharaf mudan martida sharafta meesha iskugu timid, rag iyo dumarba. Walaalayaa, waa idin salaamahayaa. Salaan gaar ah oo qaas oo qaali ah waxaan u dirhayaa Cabdiweli iyo ninka la yiraahdo muxuu ahaa wasiir baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka. Ammaan iyo bogaadin badan baan u dirhayaa. Mideeda kaleeto, Cabdiweli waxaan u sheegayaa gabdhaha Australia waa lafdhabarka dumar adduunka. Waa inuu ogaado middaa, waa inuu gabdhaha muxuu ahaa tixgelin weyn inuu si weeye. Waxay Puntland waxaa tiirka u taagaya waa gabdhaha. Gabdhaha in la ogaado weeye, si fiican in looga warqabo gabdhaha, masaakiinta in la aruuriyo, isbitaallada in la dhiso, hadduu Ilaahay kuu sago iskuulaadka in la dhiso.
Siday bilicdoodu tahay. Baleeg Burtinlaya Mudug, baleeg Bocamiya Sool, baleeg Baranaysana, baleeg Bariyo Nugaal, siday bilicdoodu tahay.
Bada dalxiisku baahayay. Baldaya dalka baaxadale, baleeg badaha isku xidha, haddana barigo udgoon, baleeg bidixda iyo midig, jaleec labadabada, baleeg quruxdiisa bada dalxiisku baahayay. Waxaa ballankeedu yahay hobay heshiiska ku bohiyoobay, Soomaali u soo baxoobay, bukaanka xanaaniyoobay, kambaaha waxsiiyoobay, ku beera alaliyoobay, ammaanka balaariyoobay, badeena ilaaliyoobay, khayraadkala soo baxoobay, badbaada lahaye.
Asalaamu calaykum. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan halkaa ka salaamayaa. Gaar ahaan waxaan salaamayaa wasiir baarlamaanka, madaxweynaha, wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada dambe lasoo dhisi doono iyo kuwii tegi doono iyo madaxweynaheena horeba. Waxaan leenahay guul, noolaada. Waxaan kaloo ummadda u sheegayaa dowladdeena cusub in ay maarata wixii ay naga ballan qaadeen ay noo sameeyaan. Ballan annagana waxaan ka qaadnay inaan caawinaa meel kasta oo dhibaato iyo qaraxyo iyo rafaad ka jira, inaan maarata haddaan nalal ku caawin karno, haddaan wax kasta ku caawin karno, aan ku caawino baan ballan qaadaynaa. Cabdiweli inaan ku garab istaagno meel kastoo Soomaaliya ay ka tahay inaan ka tiirino kulligiisa u dhantihiin.
Magacaygu wuxuu yahay Istanbul Axmed Seeraar. Maasha Allah, Puntland waxaan leeyahay congratulation. Madaxweynihii hore iyo madaxweynihii dambe de wanaagga ay ku dhacday goobjoog baan ka ahaa, anigoo ah qurba joogta. Waxaan ka soo baxay Boosaaso 10-kii bisha, laakiin 8-dii bisha waa joogay doorashadii. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha cusub ee qabsaday, Gaas, Dr Gaas, and we appreciate the halganka aa ku jirta oo usoo gashay wadankii. Haddana waxaan ku leenahay congratulation. Dadka dibadaha jooga waxay ka aaminsan yihiin wadanka inuu yahay wadan micnaha dhib ka jirto. Dhibi kama jirto. Puntland waa safe. Ilmaheynay baan geysanay, way ka soo heleen. Waa meel barwaaqa ah, waa meel qurux badan, nabada. Waxaan kula talinayaa qurbo joogta wadankooda inay dib ugu noqdaan oo ay dhistaan. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hambaliyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Anagoo ah dhalinyarada oo Puntland Youth Association, horaa isku aragnay, horaa u kulanay oo Melbourne markaa imaanaysa. Imaashadaada aad iyo aad uga faa'iidaysanay, maadaama oo arrimaha oo Soomaaliya iyo arrimaha nagala sheekaystay aana aad uga faa'iidnay, oo haddana arrintana aragno inay si fiican u socoto.
Meesha halkan waxaan uga hambalyanayaa Cabdiweli Cali Gaas, madaxweynaha Puntland. Maasha Allah for his hard work and effort he's has actually made it. And also waxaan mataqaanaa uga hambalyanayaa madaxweynihii hore Cabdiraxmaan Farole for his hard work as well. And maanta kulleyba mataqaanaa Puntland kulligeen haddaan reer Puntland nahay, waxaan mataqaanaa rajaynaynaa mataqaanaa in mataqaanaa si fiican mataqaanaa loo wada shaqeeyo, insha Allah. Aad baa halkaana mataqaanaa waxaa ugu wareejinayaa walaalkeen.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cabdi Axmed. Waxaan u hambalyeynaa madaxweynaha cusub ee Puntland iyo ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan sidoo kale hambalyo u dirayaa madaxweynihii hore ee Puntland, Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole, shaqadii cusleed ee soo qabtay 5-tii sano iyo sidii uu xilkasi xilkasnimo oo wadaninimo ah ugu wareejiyay madaxweynaha cusub. Waxaan leenahay madaxda cusubna Allah idin fududeeya xilkiina. Dadka waxaa laidinka rabaa inaad si cadaalad ugu shaqaysaan.
La yidhaahdo Hodan Cali Daahir. Waxaan u tahniyeynayaa Cabdiweli Cali Gaas iyo reer Puntland oo dhan. Waxaan inii rajeynayaa nabad iyo barwaaqo iyo bashbash. Waxaan u malaynayaa inaad saan u faraxsannahay aad u faraxsantihiin. Waa in wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum. Waxaan hambalyeynaynaa madaxweynihii hore Cabdullaahi Faroole iyo madaxweynaha cusubba oo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Waxaan salaamayaa, aan ka faa'iidaysanayaa jaaniskan, walaalahay oo jooga magaalada Garowe, Nasre Cabdisamed, dhammaan ilmo Cabdisamed oo dhan. Madaxweynahana waa ku faraxsanahay, hambalyaan leenahay.
Bulshadoodu.